Mogtahay in kuwan ay yihiin khudaarta adduunka ugu naadirsan, kuwaasoo aanad rumaysanin inay jiraan? 1, mangosteen. Waxay dadka dhadhamiyaan midhahan ku tilmaamaan inuu u dhadhamo isku darka strawberryga, cananiska iyo sidoo kale maangada. 2, Black Diamond apple ambase tufaaxa diamondkee madow. Tufaaxani wuxuu aada uga macaan yahay dhammaan tufaaxyada kale oo dhan, waxaana tufaaxan ku badan maadada loo yaqaano antioxidantka, taasoo kor u qaada tayada caafimaadka maqaarka. 3, jackfruit ambase jackfruit. Haddaba waxaa midhahan loo arkaa inay yihiin kuwa naadira, kuwaasoo ka baxa dalal cayiman, waxaana dhadhankooda lagu tilmaamaa inay aada ugu dhow yihiin afakaadhada, halka dad kalena ay sheegaan inaysan dhadhanba lahayn. 4, Jabuticaba. Midhahan waxay asal ahaantooda ka baxaan waddanka Brazil, kuwaasoo ka baxa jiridda geedka lafteeda, waxaana midhaha dhexdooda aad ka dhadhamin kartaa dhadhanka cinabka, liijka iyo tuuska. 5, persimmon fruit. Haddaba midhahani waxay u macaan yihiin sida nacnaca oo kale, haddaad cuntana aad ayaad u jeclaan doontaa, waxaana midhahan persimmonka ka buuxa fiber aada u badan, kaasoo aada u caawiya dheefshiidka, waxaadna dareemi inaad dharagsan tahay muddo dheer. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midhahee ayaad jeclaan lahayd inaad dhadhamiso? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.